Bismillah. Xuduudaha u dhexeeya dalalka keliya ma ahan calaamado ku sawiran khariidadaha dunida ama derbiye kala qaybiya wadamada, laakiin waa xariiq kooban taasoo ka turjumaysa xiriirka u dhexeeya dalalka deriska ah, muujinaysana taariikhdooda iyo xaaladooda amni iyo midda siyaasadeed. Waa barta waddan walba uu ka bilowdo, sidoo kalena ay ku kala go'aan dowladaha. Laakiin marar badan xuduuduhu waxay isku beddelaan goob dagaal, ciidamaduna is hor fadhiyaan. 10kan xuduudood waa qaar ka mid ah xuduudaha ugu xun uguna halista badan dunida, halkaas oo ay joogaan kumanaan askar ah oo hubaysan oo heegan u ah dagaal. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. 1. Hindiya iyo Pakistan. Xadka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan waa mid ka mid ah xuduudaha ugu khatarta badan caalamka. Xuduudda labadan dal ayaa gaaraysa 1800 oo mayl. Gobolka xuduudda dhaca ee Kashmiir waa sababta ugu weyn ee dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Labada dal waxay sheegtaan inay xaq u leeyihiin gobolka oo dhan, laakiin mid walba wuxuu maamulaa qayb ka mid ah gobolka. Khilaafka Kashmiir wuxuu horseeday saddex dagaal oo waaweyn, kuwaasoo dhex maray labadan dal. Dagaaladaas ayaa kala dhacay 1947dii, 1965tii iyo 1999kii, waxaana weli ka jira iska horumaadyo hubaysan. Dagaal walba oo ka dhex qarxa Hindiya iyo Pakistan wuxuu khatar geliyaa dunida oo dhan, maadaama ay labadan waddan haystaan hubka nukliyeerka, taasoo mar walba laga cabsado inay adeegsadaan. Xadkan ayaa ka mid ah xuduudda ay joogaan ciidamada ugu badan dunida, waxaana labada dalba ka joogo ciidamo militari ah oo aad u xoog badan. 2. Xuduudda labada Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waa mid ka mid ah xuduudaha ugu khatarta badan caalamka. Waa mid aan lagu talin in loo dhowaado, dhowaansha iska daaya xataa lama haweysto. Xuduuddan ayaa dhererkeedu waxa uu gaarayaa 241,401 kilomitir. Goobtan ayaa ah meel aan laga ogolayn hubka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqa militari midna. Goobtan ayaa loo yaqaanaa DMZ, waxaana ku sugan ciidan isku dhaf ah oo ka socda labada dal. Halista xuduuddan waxay u laabanaysaa qarnigii tegay intii u dhexaysay 1910kii ilaa 1945tii. Kuuriya oo markaa ahayd hal dal waxaa gumaysanaya Jabaan. Kuuriya waxay xorowday 1945tii markii uu ku jabay Jabaan dagaalkii labaad ee dunida, waxayna u kala jabtay laba gobol oo kala raacsan Midoogii Suufiyeti iyo Maraykanka. 1948dii labadii Kuuriya mid walba waxay noqotay dowlad gooni u taagan, laakiin mid walba waxay ku haminaysay inay soo celiso midnimadii Kuuriya, taasoo sababtay inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dal. Dagaalkan ayaa bilowday bishii Juun 1950kii, wuxuuna socday 3 sano. 1953dii waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin u dhexaysa labada Kuuriya, waxaana la sameeyey goob ka caagan dagaalka. 3. Turkiga iyo Suuriya. Xadka ku wareegsan Suuriya waa mid tufaya dhimbilo holcaya, dhimbilo ka daaran dhinac walba laga soo bilo 2011da markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Suuriya. Xuduudda u dhexaysa labada dal waxa ay noqotay goob holcaysa. Dagaalka Suuriya ayaa sababay dhimashada 259,000 oo qof iyo barakaca 11 milyan oo qof. Turkiga wuxuu martigeliyey malaayiin qaxooti Suuriyaan ah, kuwaasoo kasoo cararay gumaadka ka socda Suuriya, waxaana ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amniba. 4. Maraykanka iyo Mexico. Xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico wuu ka duwan yahay xuduudaha wadamada kale. Dhibku maahan cadaawad u dhexaysa labada dal, laakiin dhibka ugu badan ee ka jira ayaa ah tahriibka sharci darrada ah, daroogada. Tahriibayaashu waxay doonayaan in si sharci darro ah u galaan Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxay geysay xuduudda Mexico kumanaan askari oo qalabaysan. Xuduudkan baa dhererkiis waxa uu gaarayaa 1950 mayl. Askartan ayaa shaqadoodu tahay inay ka hortagaan daroogooyinka iyo dadka doonaya inay si sharci darro ah ku galaan Maraykanka. 5. Ruushka iyo Ukraine. Xadka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waa mid caqabadiisu badan tahay, dagaalo joogtaha ayaana ka jira laga soo bilaabo 2014. Xilligaas waxaa qarxay khilaaf u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkan ayaa ka socday gobolada bari ee Ukraine. 2014tii Ruushku waxa uu qabsaday gobolka dhaca xuduudda ee Kremiya. Xuduudda ayaa ah meel ay isku hor fadhiyeen ciidamadu, waxaana jira dagaalo joogtaha oo dhaca. Inkastoo ay jiraan heshiisya la galay, laakiin heshiiskaas ma dhaqangelin oo mar kasta waa la jebiyaa. Xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ma ahan mid degan, waa sidii goob holcaysa, waxayna saameyn ku yeelatay amniga gobolka iyo xiriirka caalamka. 6. Afghanistan iyo Pakistan. Bakistan marka laga soo tago xuduudda ay la leedahay Hindiya, sidoo kale waxay xuduud holcaysa la leedahay Bakistan. Xuduuddan ayaa dhererkeeda waxa uu gaarayaa 1500 oo mayl. Xuduuddan ayay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan, taasoo keentay in Bakistan ay ku noqdaan caqabad mar walba hortaagan. Xuduuddan ayaa ah goob ay galaan kooxaha hubaysan ee doonaya inay wax ka geystaan labada dal. 7. Sacuudiga iyo Yeman. Labadan dal ma ahan laba dal oo la isbarbar dhigi karo, maxaa yeelay Sacuudiga waa dal qani ku ah saliidda, halka Yeman ay salka ka galayso dowladaha ugu faqiirsan dunida. Xuduudka u dhexeeya labadan dal ayaa ah mid aad u kulul. Sacuudiga markuu bilaabay inuu howlgallo ka fuliyo Yeman lana dagaalamo Xuutiyiinta, xuduudda u dhexaysa labada dal waxay noqotay mid holcaysa. Xuduuddan ayaa ah meel ay ku dhuntaan dagaalyahanada Xuutiyiinta iyo kuwa ka ganacsada daroogada. 8. Morocco iyo Algeria. Xuduuddan ayaa xiran ku dhowaad 30 sano. 1963dii labadan dal waxaa dhex maray dagaal lagu gubtay.
Dagaalkaasina waxaa loo yaqaanaa Xarbu Ramaada. Laga soo bilaabay xilligaas, xuduudda labada dal waxay ahayd mid xayiran. Labada dal waxay bilaabeen inay xuduudda ku wareejiyaan derbi dheer, derbi aan laga gudbi karin. Xuduudaha u dhexeeya Morocco iyo Algeria waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah, waxaana ka mid ah tahriibinta daroogada iyo shidaalka. Khilaafka xuduudeed wuxuu mararka qaar sababaa toogasho ciidamadu ay u geystaan muwaadiniinta. Labadan dal ayaa ku jira tartan hub, mar walbana waa suurtagal inuu ka dhex qarxo dagaal. 9. Labada Suudaan. Dowladda Suudaan waxay muddo dheer dagaal kula jirtay xoogagii ka jiray Koonfurta Suudaan, taasoo keentay markii dambe inay dhalato dowladda Koonfurta Suudaan. Bishii Luuliyo 2011-dii baa lagu dhawaaqay dowladda Koonfurta Suudaan. Dagaalkaas waxaa ku dhintay in ka badan 1 milyan oo qof. Dhirka xuduudda u dhexeysa Suudaan iyo Koonfurta Suudaan waxa uu gaarayaa 1350 mayl. Thailand iyo Cambodia. 2008-dii bay soo bilaabatay kacsanaanta xuduudeed ee u dhexeysa Thailand iyo Cambodia. Waxay isku qabteen astaameynta xuduudda badda, waxay ku sigteen inuu dhexmaro dagaal lagu gubto, laakiin waxaa soo kala dhexgalay Qaramada Midoobay. Xaaladda ayaa mid weli kacsan. Xuduudda labadan dal dherarkeeda waxa uu gaarayaa 500 oo mayl. Fi amaanillah.